Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo dhib zaa'id ah muddo 3 sano ah dhib zaa'id ah ku jiray oo hantidiisa iyo gurigiisa xoog looga dhacay. Meeshaan waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu caawiyo oo aniga iyo hooyada iyo familkeyga. Hooyadeyna in waa laiga dili raba hooyadeyna dukumentigii guriga ee aan ku lehna dartiisa ayaa lagu dili rabay. Hooyadeyna Nairobi ayay u carartay, dukumentigana way qaadatay. Gurigeena muddo 2 sano ahna waa naga xiran yahay. 2 sano gurigeena waa naga xiran yahay. Xoogaa noola sheegtay iyo qabiil ma dhibaana tihiin, ma dhibaana birima boos ma yeelan karaan. Jaal madaxweyne, adaan aan kula hadlaya. Jaal madaxweyne, wax iiga qabo haddaa muslim aad tahay, xalaal adaa dalka lagu dhaariyey iyo dadka. Jaal madaxweyne, waxaan kaa codsanaya, ani dhib ayaa ku jira, waxa ii qabta male. Qabiilaa liigu celceelaa, qabiilaa liigu faanayo, madhibaana ahay, ma gartira male. Waxaa lii qabto haddii dadni ma jirto. Madaxweyne, adaa dalka lagu dhaariyey, waa garta male. Jaal madaxweyne, jaal madaxweyne, hadda waxaan ka baxsan lahay nafsadeeda lii dili rabaa. Guriga xataa iska dhaaf, guriga iska dhaaf, nafsadeeda aa lii dili raba. Waxaan dili rabo taliyaha saldhigga Yaaqsida Fanax Cagoola ay dili rabo, lataygi ii dili rabo, meel walba cadbili igu raadinayo, ciidan ii diray. Nafsadeeda hadduu baxsan lahaa, nafsadeyda tuugadii aa lacag siisay ninka la yidhahda taliyaha saldhigga Fanax oo Yaaqshiid, taliyaha Yaaqshiid. Haddii jaal madaxweyne wax ii qabo, islaamnimo madhibaan ah, madhibaan ahaana liigu celceelaya, qabiila liigu celceelaya. Jaal madaxweyne, jaal madaxweyne, wax ii qabo, wax ii qabo. Muddo hal sano iyo xoogaa xabsiga dhexaa lii geeyey, xaqdara ayaa ligu xiray, guriga inta laga qaata xaqdara ligu xiray. Haddana ilmahayga u shaqaysan lahaa. Jaal madaxweyne, jaal madaxweyne, wax ii qabo, adaa dalka lagu dhaariyey dadkaba. Jaal madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa wax ii qabo. Qabiilaa ligu faanaya 24 saac, midgaan baa tahay ligu oranaya. Jaal madaxweyne, midgaan brembos ma yeelan kara soo maaha? Hadduu yeelan karin ii sheeg adiga tirkaa. Jaal madaxweyne, jaal madaxweyne, waxaan ka codsanaya sida ugu dhaqsiyaa badan wax igu qabo. Nafsadeyda ayaa hadda tahalis ugu jirta, nafsadeyda ilmahayga u shaqaysan lahaa. Kismooy aan xataa kismooynada laga raadinaya in lii dilaa rabaa, guriga in liiga dilo. Haddana gurigeena muddo 2 sano wax dega male, carcaare iyo waxaa ku baxay iyo aboor. Guriga waa iska xiran yahay. Degmada Yaaqshiid ku yaallaa, Tawfiiq, suuqa Tawfiiq. Dariskan waa ii helayihin, dadkan waa ii helayihin, xaafadda degan. Taliyihii saldhigga lacag soo sii, taliyihii saldhigga meelaa ka gala waaye. Hadeerta aniga lafeyga meelaa u maraa lahaa taliya. Ninka la jaal madaxweyne Farmaajo, Farmaajo, wax ii qabo. Dadnimo ay jirta iyo calaashaan wax aan sameeyo ma aqaan. Jaal madaxweyne, wax ii qabo. Nafsadeeda hadda dil raba, nafsadeeda meelaa u gala la'aa. Jaal madaxweyne, hooyadii xataa in dil rabay xuu cartay Nairobi, dukumentiga la cartay, dukumentiga xoog laga qaado isku daya. Jaal madaxweyne, meesha qabiilaa yaalo. Jaal madaxweyne, qabiilaa lagu ciyaaya, midgaantiina laleeyahay boon. Jaal madaxweyne, saasa gurigeena lagu qaato xoog. Hadda nafsadeeda loo socdaa. Jaal madaxweyne, wax ii qabo. Waxaan ka codsanaya sida ugu dhaqsiyaa badan meeliya adduunka inay wax ii qabtaan adduunka, taasaan ka codsanaya. Saa yeela ma aqaan. Jaal madaxweyne, wax ii qabo, wax inoo qabta. Qabiilaa lagu ciyaraa, hooyada waa ka carartay, ilmahii meel adna taagay, aniga saas ah fanax Cagoola meela ka gala alla ahay oo maalin wax been ku raadinayo lafayga ii dil. Fanax Cagoola iga qabo daa islaam ataa. Madaxweyne Farmaajo, adaa waddanka tali, iga qabo ninkaas baa islaam ma jirto. Meesha waa ku dhiman anaga qabiil ahaan, waa lagu gumaada, gumaada ku jiro, waa gumaada 4 saac ilaa Maxamed Siyaad ilaa dhaxdarta Maxamed Siyaad soo dhacay, madaxweynaha Siyaad Barre soo dhacay, ilaa hadda waa gumaada, gumaada lagu haysta. Jaal madaxweyne Farmaajo, wax noo qabo, islaamnima inta jirto wax noo qabo. Xooga nolol qaana, gurigan annagaa iskale, dukumentigan waa haysana, wax walba waa haysana, dariskii waa noo helay. Marka Farax Cagool taliyaha saldhigga Yaaqshiid lacag soo siiyey, maxkamadii waa dhaqaabil weys, maxkamadda nimankaada guriga u xukuntay, maxkamadda waa baatil wax ka saaray. Jaal madaxweyne, wax ii qabo. Saldhig xabsiga dhexaa lagu xiray, xabsiga dhexana Bashir Gooba ay soo daa, Bashir Goobana awaala u haya. Waa nin wax ii qabto ma haysan. Farmaajo, wax ii qabo. Haddii adaa madaxweynaha waddanka, adaa lagu dhaariyey, baatilka ummadda ka qabo. Fanax Cagool ummadda Ilahay ka qaba. Wuxuu leeyahay waxaa ku leeyahay taliyaha saldhigga Yaaqshiid amniga anaa wuxuu amni qaabilsiiya ma anaguna lagu tumanaya. Wax naga qabo, taasaa ka codsanaa.